Waxaan maanta idiin keennay ama idin hor keennayba sharcigii sharciyada. Waxaanu idin hor keennay akhrinta labaad ee sharcigii qarniga. Waxaa ogsoon tihiin 25kii sano ee u dambeeyey ee rubuc qarnigan 21aad dooda ugu weyn ee dunida taallaa in ay tahay argagixiso, fal argagixiso iyo yaa argagixiso ah. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay waddamada ay bariinsadeen xoogagga argagixisada iyo falalka ay maleegaan. Sharcigan maanta idin hor yaalla, hindis sharciyeedka akhrinta labaad oo idin hor yaalla oo doodiisa ay idin geli doontaan, noociisu waa sharci ciqaab ah. Waxaa ka reeban arrimaha madaniga ah dhammaantood, sida xorriyadda saxaafadda, xorriyatul qowlka, xaqa abuuridda urur madani ah. Waxyaabahaasoo dhan dastuurka ayaa loo aadayaa iyo shuruucda kale ee madaniga ah. Sidoo kale waxaa kala soocan faldembiyeed iyo fal argagixiso. Fal argagixiso waxaa loo aadayaa ama lagu dhaqmayaa hindis sharciyeedkanina hor yaalla ee maanta akhristiisii labaad aynugu fadhino oo aan filayno inaydin si weyn uga qayb qaadan doontaan. Faldembiyeed iyo falalka ka dhashana waxay nagaga filan xeerka ciqaabta guud ee Soomaaliyeed. Marka waxa uu kala soocayaa faldembiyeed iyo fal argagixiso waxa ay kala yihiin. Waxa uu gaar u yahay falalka argagixisada, argagixisanimo iyo inuu qeexitaan ku sameeyo yaa argagixisada. Haddaba yaa argagixiso ah? Waxaanu si weyn u dhegaysan doonaa doodiina ku aadan haddii aad haysaan qeexitaan ku filan ama ka duwan sida uu hindis sharciyeedkani u qeexayo oo aydin soo jeedinaysaan walaan isla meel dhigna yaa argagixisaa. Waxaan se anigu is leeyahay hindis sharciyeedkan oo khubaro caalamiya iyo kuwo Soomaaliyeedba ay ka soo shaqeeyeen oo kala duwane, annaguna wixii ra'yi iyo fikir iyo aragti iyo waayo aragnimo ah aanu ku biirinay. Qodobkiisa saddexaad faqradda koowaad ilaa toddobaad haddaad akridaan waxa ay qeexayaan oo si hufan runtii oo faahfaahsan u sharaxayaan argagixisanimo, ujeeddo argagixiso, urur ama koox argagixiso ah, argagixiye, fal argagixisanimo, dembi argagixiso iyo afkaar iyo ciqaab argagixiso ah. Haddaan in yar ku darsado, waxaanan filayaa in laiga raalli ahaado haddii ay u muuqato, markii dooda iyo argagixisaa ay taagnay horraantii qarnigan laga bilaabo Sebtembar 11, 2001, oo la yidhi yaa argagixisaa, dad buugaag ay qoreen dowlada ku sheegeen barnaamij baa jira raadiyo Hargeysa ka baxa. Anuu ilaa 82kii markaan dugsiga dhexe Axmed Gurey dhiganayay waan dhegeysan jiray barnaamijka. Waxaa la yidhaahdaa Martida Maanta iyo Muuse Cali Faruur. Waxa uu soo galaa labada oo shayla maahmaah, gobol, halkudheg, odhaah, suugaanta Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida ee gunta dheer ee guunka ah ayuu kaga hadlaa abwaan Muuse Cali Faruur. Ururada haweenka oo imika waa tahay haweenku u doodaya xuquuqdooda, waana sax, iyo ururada bulshaduna qarnigii 21aad horraantiisii Soomaalida aad buu u dhex xulay ugana hana qaaday. Marka haweenkii xuquuqul insaanka iyo ururka haweenka hebelow, ururka haweenka hebla, ururka haweenka hebla ayaa isu tegey. Waxay yidhaahdeen yaa argagixiso ah waa tan qeexitaankeedii la la'yahaye, innagaa haynee barnaamijka Murtida Maanta Muuse Cali Faruur ha ka sheego. Way u yimaadeenoo wuxuu yidhi: Muusow, waxaanu kuu haynaa maanta qeexitaankii yaa argagixisaha. Waa iyagu yidhi. Waxay yidhaha annagu markaanu eegnoo eegnay miyarada argagixiso ka weyn waanu weynay. Marka halkaasay iyagu ay intay isu tageen la xireen. Haddii markaa aad haysaan qeexitaan aad ku fadhiisisaan oo xikmad iyo sharci ku dhisan, waanu soo dhaweynaynaa, waanu weeraraynaa, waanu idinka dhegaysanayna haddii Ilahay idhaah. Qodobka saddex iyo raalli ahaada, hadday miyarooni ku jiraan golaha ha iga raalli ahaadaan, raalli baan ka bixinayaa. Qodobka saddexaad fikradiisa 13aad, waxaanu Soomaaliyeennay ereyga aseendo oo ah dhulbeereed. Qodobka sagaalaad waxaanu ku kordhinay fal argagixiso ah, fal argagixiso oo ah qafaalasho iyo xoog haysasho qof ama dad.
Qodobka 13aad, ciqaabta iyo ganaaxaha waanu kordhinay. Faafinta been abuurka ah buu ka hadlaya. Marka haddii imika qof uu kaa faafiyo been abuur oo yidhaha qofkaasi waa argagixisa ama waxaas ka shaqaynaya, oo qof ka faafiyo, waxaa yidhi 1 sano ilaa 3 sano ayaa la ganaaxayaa, ayaa la xirayaa, 10,000 ilaa 15,000 oo ganaaxana waa lagu dhufanaya. Marka qodobka intiisa dambena dib ayaa loo siiqaynay. Qodobo badan ayaanu ku samaynay siiqo toosin iyo dib u eegis. Qodobka 15aad oo ka hadlayay shirqool sharci waxaanu ku bedelnay shirqool iyo abaabul dembi. Ma isdhegaysanaa habdhowraha nuur shirbacoodka laga daa. Qodobka 27aad, faqradaha haba iyo ta, waxa aan ku kordhinay oo la xidhiidha fal argagixisaa. Qodobka 32aad ka, muddada racfaanka waxa aan ka dhignay 30 cisho ama beri, 60 maalmood bay ahayd. Qodobka 34 kha, qofka si khaldan loo asteeyo waa in astayntabaa ku jirtaa qofka argagixisada ah. Marka qofka si khaldan loo asteeyo ee lagu caddeyn waayo, lagu khaldamo, waa inay dowladdu bixisaa magdhow ayaanu ku soo kordhinay. Qodobka 45, caddaynta markhaatiga khabiirka ah, oo inaad aragteen baa laga yaabaa, expert witness, markhaati khabiir ah oo aqoon u leh ereyada ayuu ka hadlayaa. Isagana ciwaanka waxaanu ka dhignay caddaynta markhaati khabiir ah, ama ha noqoto caafimaad ama tiknolojiyad ama sayniska dhinacyadiisa kala duwan. Qodobka 51 farqadda 2 waxaanu ku kordhinay xeerka ciqaabta guud iyo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo weliba xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed habraaca loo maraayo caddaymaha aad buu u xoojinayaa, ugala shaqaynaya. Ugu dambayntii, mudanayaal iyo marweyne, doorkiinna iyo hogatusaaleyntiinnu waa noo muhiim. Qeexitaankaan rabaa inaan idinku kordhiyo haddaad heshaan, runtii qaarkood aan aad uga helay. Xeerka argagixisada ee Puntland oo uu Sanyare ku soo shaqeeyey, waxyaabo badan baa Sanyare loo haystaa, ogaada. Sharcigan qayb weyn buu ku lahaa. Haddaad heshaan ama waan idinla wadaagi karnaana. Argagixisanimadu waa falal-dambiyeedyo ku salaysan kuna wajahan abuurid shaqaaqo loola jeedo argagixin iyo dilal dad oo leh ujeeddo siyaasadeed ama fikir si ay u gaadhaan hadaf iyo higsanaan oo ku salaysan abuuridda xasiloon darro iyo burburin dowladnimo, nidaamka dowladnimo. Waxaa kaloo qeexayaa fal argagixiso, astaamo argagixiso iyo raad argagixiso. Marka waa isla eegi kartaan haddaad doontaanoo fikirkeyga ka siinaya. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, mudanayaal iyo marweye, hindise sharciyeedka doodiisa si hufan runtii uga qayb qaata. Annaguna waanu ururin doonaa. Waynu ka dharagsannahay dhibaatada ay nimankaasi inagu hayaan, ama niman wadanba waxay doonaan ha noqdaan Soomaali ku hayaan. Waxaan oran lahaa ugu dambayntii, u hiili sharciga, u hiili qarannimada, u hiili dowladnimada, u hiili deegaankaaga, u hiili shacbweynaha Soomaaliyeed, u hiili naftaada. Waa mahadsantihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.